Hagaag daawadayaal, kulanti habboon idil ahaantiinba. Waxaan jecelnahay inaan iisoo gudbino barnaamij kooban oo ka duwan barnaamijyadii hore ee aad daawan jirteen. Hadda waxaan la kulmay oo barbarkayga fadhida Nuura Ismaaciil Maxamed oo dad badan oo yaqaana Nuura Heego, sidoo kalena aan filaya in dad badan ay hadda garanayaan oo ay si aada ay u garanayaan wejigeeda. Waxaan jecelahay bal inaan waraysi kala yeesho oo wax ka weydiiyo muuqaal ay dhowaan iska soo duubtay oo baraha bulshada si aada loogu hadalhayay oo ku saabsanaa bal dhinaca basaska oo ay dhibaatooyin kala kulmaan in dumarku. Nuura, ma kusoo dhaweynaya marka hore, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay Khadar Ismaaciil Maxamed, aad baan kaga mahad celinayaa, waanan dhowahay.
Okay Nuur, aad baad mahadsantay. Dhowaan dee waxaad duubtay muuqaal aad leedahay raggii basaska aan raaci jirnay aan qaati ka taaganahay, bal aad dadka u faahfaahi.
Horta Khadarow, markaan muuqaalkaa horta soo duubayay, horta anoon cadho duubay. Dadka qaar waxay moodayeen horta in aanu si fani faniya ama qosqosol oo kale aan usoo geliyey, laakiin aniga serious bay ahayd, wax dhabay ahayd. Waana horta arrin jirta. Aniga ahaantay markaan muuqaalkaa duubayayna horta ismaan lahayn saa u faafay u faafaya. Waxaanan ugu talagalay horta inaan dee dareenkaygu kaga hadlo, ismaan lahayn, laakiin saas horta media ugu faafaya. Waa wax jira walaalo.
Maxaa kugu kalifay?
Waxa igu kalifay horta anu waxyaabo badan anu arkay iyo wax laiga sheekeeyey labadaba. Arrintan ka hadlayna way jirtaa kolley. Ani ahaanteena dee saan soo jeediyey, waxaan mar kale ku celinayaa, mar labaad iyo mar saddexaad aanan kala daali doonin, insha Allah ku celcelin doonaa in sheekada iyada wax laga qabto.
Marka waxaad ka caawinaysaa Nuuraay in baska dadka ayaan soo wada raacaya rag iyo dumara ay raggii farii dhaadheeraadeen, marka ma taasaa kugu dhacdo adigaad leedahay?
Dee horta raggu isuma wada jiraan. Dad badan ba waxay iisoo qorayeen oon arkayay maanay rag la dhalan, maanay rag dhalin. Dee horta meel kuma kala tegano, wayna dhaleen, wayna dhali doonaa. Maxayn ku dhahdaa, wayna anagoo dumar de waan idin dhexaynaa, laakiin waxa waa qaar ka mid ah ragga, qaar ka mid ah, rag oo dhan haddaan iminka idhaahdo waa qalad. Marka waa ragga qaar ka mida iyo dee dumarka, iyo dumarku mar walba waa cawro baskii markay soo wada raacaan. Marka anigu haddaan imika kura Khadar waa igu dhacday iyo iguma dhicin toona kuma odhanayo, laakiin anigu shaahidullah ayaanu arkay, waana arrin jira una baahan in wax laga qabto.
Marka waxaad codsigaaga ugu weyn ee fariintaad dirayso waxaan u fahanay inaad leedahay haweenkina bas ay raacaan baa loo baahan yahay.
Haweenkuna bas, Ragguna bas.
raggiina bas ay raacaan.
Haddii ay ka fursan weydana in raggana laba wiil dumar walba bas ku leeyahay, in ragguna ay dhinac isku maraan, dumarkuna dhinac isku maraan.
Isku dhexyaaci maxaa?
Isku dhexyaacaasaan dee aduu waxaan ku uri ka dagaalamaya. Dad muslim nahay, dowladdeena waa muslim, diinteenna waa muslim, dad waxaynu nahay mar walba inay dhaqanka ilaaliyaan ah. Markaa dadkiina isku wada jiraana, maadaama ay jiraan dad saan sheegay cillad leh oo maxaan ku dhahday dee dumarkii maxaan ku dhahday aan nabadgelinayn, waxa wacan in dumarkuna dhinac isku maraan, ragguna dhinac isku maraan.
Waa hagaag. Intaan inta xukuumadda la gaadhin, mas-uuliyiinta la gaadhin, baaqiya la dirin, waxaa jira basaska la raaco dee dad baa wato oo ka mas-uula. Dad weli inta arrinkaasi ku dhaceen aad sheegayso amaba aad adigaba ha ahaatee ama qof kale ha ahaatee, may u gudbiseen qofka baabuurka wato ka mas-uulka? Maxaase kala kulantay haddii dhacdo?
Horta anigu cid u gudbisay ma arag, laakiin waxaan u taagnaa bas dhan oo basku wuxuu qaadaa 30 qof. 30kii qof dhexdiisa nin keliya lagaga dhex qayliyey oo gabadh ay intuu saa u taabtay gabadha qaylisay oo tiri waar waa maxay, oo baskii dhanna ku qayliyeen ninkii. De kolley qofka horta ceeb uma hadhana. Ninka baska wadaana wuu arkayaa in maxaan ku dhahdaayey dee arrinka waxa laga hadlaya, dee qaylada dadka wuu maqlayaa. Marka anigu ma arag cid u gudbisay, laakiin waxaan anu usoo taagnaa bas dhan oo lagaga qayliyay nin dee waxaan ku meesha fadhiyey. Lamaha gabadh miyirkeedii maankeediiba joogo, bas dhan oo 30 qof saaran yihiin, gabadh inay nin taabato, inay xataa lacagta iga sii gudbiyo ninka u dhiib baska ku tira xataa ma awoodo gabadhu. Marka ilamaha inay gabadhi arkaysa iyadaa ka kacasa Khadaro.
Waa hagaag. Markaad muuqaalkan duubtay eed baraha bulshada soo gelisay, maxaad filcin la ka dareentay xagga ragga iyo xagga dumarka?
Horta waxaan kaga dareemay dumar intii aan arkayey meel lasoo dhigo iyo intii aanan arkayne maad aragtay ana maqlayba, horta dumarka way wada taageereen. Wallaahi markaan soo geliyey, waxaan soo geliyey baraha bulshada, weliba qaybta TikTokta la idhaahdo. Dad badan baa commentiga bixiyey, dadkuna waxay weliba u badnaayeen dumar in yar mooyaane. Gabadh walaa waxay kusoo qoraysay waa sheeko jirta iyo waa sheeko igu dhacday iyo waa sheeko gabadh aan garanayo ku dhacday.
Marka waxay taasi dee caddaynaysaa sheekadaas inay run tahay oo wax jira tahay.
Waan gartay.
Marka xagga raggan kale yara kulmay inay dhaliilaan oo yidhahdaan mar walba iisoo qorayeen dee waxyaaba maad aragtay. Marka ragguna waxaan leeyahay, waan ku celinaya mar labaad, idima wada caayayo, idimana wada ceebeynayo, laakiin waa qeyb ka mid ah ragga.
Arrinkan ma Hargeysa unbaad ka jira abaad filaysaa mise magaalooyin kale Soomaalidu degto?
Khadaro, dee kolley qofka halku ku nool yahay unbuu dhaqankeeda ma garanaysa garanayaa. Marka anigu de horta meel aan Hargeysa hayna bas kama raacin, Hargeysa uun baan horta dee maad aragtay imika ka arrinku de ka jiraan ka hadlayay. Dee kolley hadday ila mid yihiin oo dad kale oo maad aragtay gobollada kale Somaliland ku nool oo arrintaas arkay dumar kale ay jiraanna, waxba kama garan karo, laakiin aniga ahaantii horta Hargeysa baan ka hadlayay.
Haddii basaska saa doonaysaa ay noqon weydo oo go-aankiina waxba laga soo qaadi waayo, maxay intaa basaska ma iska daynaysaa?
Dee horta dadku bas ma wada raacaan. Dad baa jira aan maad aragtay intaasoo sanaba dad weydiiso kornay intaasoo sanaba bas ma raacin. Laakiin dadkeena waxaynu horta u badannahay dad iska danyar ah. Waxaa laga yaabaa habeenkii waqtiyada 10-nada oo kale, 11-nada oo kale, dee dumar suuqa ka soo waxayaa jira. Marka haddii saa noqoto, dee kolley intii iska dayn karaysa waa iska daynaysaa, dee inta kalena dee kolley waa iskala galgalanaysaa. Khadaro, mar kale iyo mar labaad iyo weliba mar saddexaad iyo weliba intaan ka wadi karaba waxaan dirayaa, hadday noqoto madaxweynaha oon dee markii ugu horreysay horta isaga soo qabtay, wasiirka diinta waqaafta oo dee marka diintii iyo dhaqankii iyo xaggaa la eegana shaqo ku leh, guddiyaa jiro oo maad aragtay dadkan basasasku guddiyay leeyihiin, waxay leeyihiin dad dee maad aragtay isku wada isku xidhan oo dee maad aragtay maamul ahaan oo kale cid waloo shaqo ku leh. Waxaan ka codsanayaa anigoo ku hadlaya afkii dumarka, gaar ahaan dumarka degan ee magaalada tan Hargeysa, anuu afkoodii ku hadlaya, waxaan codsanayaa baska in ama laba bas laga kala dhigo ragga iyo dumarka, ama qaybna dumarka laga dhigo, qaybna ragga laga dhigo.
Aad baan kaaga mahad celinaa wareysiga na siisay.
Adigaa mudan.
Waxaan filayaa fariintaadu inay meel fog gaari doonto, faraha badanna la joojin doono. Aad baan mahadsan tahay, aad baan mahadsan tahay.